Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay tilmaameen in ansixintii ay ansixiyeen ku dhowaad 71 xubnood golihii wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ansixintooda loo maray sifa aan sharci ahayn. Waxa ay ka dhawaajiyeen in madaxweynaha uusan ka hadlin ujeedooyinka iyo himilada ay hiigsanayso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, islamarkaana uusan faahfaahin ka bixin wasiiradan iyo sida uu ku xushay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle oo si adag u dhaliilaya hanaankii loo maray ansixinta golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cosoble.
Arrintaas maanta waxay ku dhacday si nasiib darro ah. Arrintaas waxay ku dhacday si ayaan darro ah. Baarlamaankii buuq iyo waxaa ka dhacay iyo sawaxan. Baarlamaankii waxaa ka dhacay, maxaan idhahdaa, in maanta ay ku takrifal awood uu sameeyey guddoomiye baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaanka wuxuu noqday nin macnaha hal dhinac ka socda oo aan daacad ka ahayn in uu macnaha uu si dhexdhexaadnimo ah uu muujiyo. Halkaas waxaa ku burburay awooddii guddoonka u lahaa. Kudladii aad u jeedaanna way ka soo baxda, waa sida telefishinka aad uga jeedaan. Waa dareemi kartaa kudlada halkan 50 gaarsan in baarlamaanka uu ku leeyahay 71 ansixisay. Wax u gacan taagay iyo wax la fadhiya xataa welka male. Sidii looga soo dareersaday ayaan u fadhinaa.
Maanta waxaa meesha ka dhacay waa ciyaalo suuqnimaan dhihi karaa, ee ma aha xukuumad la ansixiyey iyo golo wasiirre ma aha. Waxaa dhacday oo nasiib darro ah, xukuumad waxaa marka la ansixinaya madaxweynaha yimaada. Madaxweynaha ayay ahayd inuu hor keeno baarlamaanka, uu yimaado baarlamaankii uu ka codsado, uu yidhaah lay ansixiyo. Ma dhicin qodobkaas, maba dareensanaba, warba kama hayaanba. Dadkii oo taagtaagan oo sugaaya in laga hadlo xeer hoosaadkii, war xeer hoosaadka dhammaystirna dhahaya, ha la tiriyaa la yidhah, lasoo tiriyo. Meesha waxa fadhiyey waxaa u badnaa 80 iyo inta lagu sheegaya toddobada kooramkana waxay u badnaayeen dadkii madaxtooyada ka ahaa ee agaasimiyaalkii iyo dadkii ka shaqaynaya madaxtooyada ayaa lasoo fadhiisiyey. Ee kooram intaas la egna ma jirin, wax la tiriyey ma laha. Inta hadda meesha fadhisa waa kudladdii madaxdeedii waaye, xubnihii waa maqan yihiin oo baarlamaanka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada shacabka iyo aqalka sare oo danaynaya dowladda, yacni goboleedka Hirshabeelle dhismaheeda, inay soo farageliyaan dulmiga meesha ka socda oo ay ku hayaan dadka madaxda sheeganaya.
Qayli iyo foori ayaa ka dhacday, baliis baa soo galay meeshii, dad badan xataa oo yacni ma garanaysaa barlamaane ayaa la kala tuurtuuray. Marka sidaas darteeda ayaa wuxuu yidhi gacanta alla taago. 33dii laga keenay mooshinka oo wasiirra ma noo noqon karaan iyo waa noqonayiin aan ku doodayni ayaa gacanta taagay. Intii kaleente wax gacan taagay iyo wax ka hadlay ma jirto.
Oo wax qof wax garanaya iska daa, yacni iska daa dad wax garanaya iyo dad wax bartay iyo dad baarlamaan iyo dowladnimo isku sheegaya iska daaya. Xukuumad lasoo dhiso, madaxweyne soo dhisay oo uusan barnaamijkeedii xukuumadnimo uuna baarlamaan uuna horkeenin oo unan codsan in barnaamijka xukuumadda la meel mariyo, oo golihii wasiirada uu soo dhisay ouna keenin baarlamaanka hortiisa, uusan codsan in golahan la ansixiyo ama ha lagu diido ama ha laga aqbalo, in la yidhaahdo golihii wasiiradaa la ansixiyey oo la yidhaahdo golihii wasiiradaa la ansixiyey, qaabkee lagu ansixinayaa? Madaxweynihiiba ma soo codsan. Qaabkee lagu ansixinayaa? Mooshinaaba ka yaalla oo xildhibaana ay ka keeneen, qaabkee lagu ansixinayaa? Arrimihii noocaasoo socday ayuu shirguddoonku intuu istaagow bahdi saxaafadda bannaanka u saaray ayuu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii wasiirada.
Waxaa la yidhi rag hadduu hurfulo kaa dhigto hibo lagu yeelo waa loo hagaajiya anfaca hadasha waa ceebe. Dad hadasho iyo dulm iyo fujuur maalin walba u taagan oo maslaxo yar fiirsanayo mas-uuliyad ma qaadi karan xaqiiqatan. Cid kasta ee faham u saaxiiba, cid kasta ee danaynaysa ama quudaraynayso dowladda Hirshabeelle inay ma taqaannaa ay socoto, walaalayaal waxaan leenahay soo faragel oo weliba awalan dowladda dhexe arrintaas ha fiiriso.
Saxaafaddiinni waa tii la bixiyey. Markii la bixiyena dabadeed, iyadoona laysku raacin mooshin marka la keena, waxa uu sharciya inay dadka keenna la yidhaah ka hadla, dad alla dadkii difaacaana ay ka hadlaan, dabadeedna loo qaado cod ayaa saas u xeera. Markii laydi bixiyey dabadeed waxaa dhacday in la yidhi gacanta ha loo taagay intii wasiirada rabto. Waxaa istaagay 33 wasiir ayaa gacanta taagtay oo ahayd kuwii loo qoray wasiirada.
Kutladii oo dhan in allaale intii taageersaneed oo dhan meeshii waa laga soo saaray. Si xoogga ayaa noola adeegsado, bannaanka nagulada wada keenay. Ciidamo ayaa noola isticmaalo, bannaanka nagula keenay. Kadibna Cismaan waxaan dhammeen guddoomiyihii baarlamaankii 25 xibnood ayuu gudaha ku xirtay, albaabkiina waa soo xirtay. Arrintaas ayaa meesha ka dhacday. Waxaan leenahay waa sharci darro, waa sharci darro, mana socon doonto, mana laga yeeli doona.
Waxa uu meesha ka sameeyey maanta guddoomiyihii baarlamaanka, sharciyadiisii ayaa saacadaha soo socota waxay geli doontaa shaki hadduu Ilaah yaraa.
Inkastoo hoolkii ay ku shirsanaayeen xildhibaanada maamulka Hirshabelle laguna ansixiyey xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Cali Cosoble sawaxan iyo buuq laga maqlayay, haddana saxaafaddu waxay ka ahayd mid dibad joog ah. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.